Ragga amniga sugaya Puntland bay ka yimaadeen. Jubbaland hadday jidku u furnaan lahaa, amniga waxbay ka sugi lahaayeen, way imaan lahaayeen. Tahay in Soomaali ay mid tahay, gobol walbana ay maaragtaa dowladdiisii la socoto.
Maamulada qaar waxay aaminsan yihiin iyo siyaasiyiinta midnimada aad sheegaysaan halkan inaad u timaadeen in lagu kala dhantaalayo, lagu burburinayo.
Anigu ma garan karayo in ummad Soomaaliyeed oo meel isugu timid, maamul samaysatay, maamulkoodiina hirgalay, in loo arko in annagaa federaal qaadanay. Annagoo miirkeena qabna oo aqligeena qabna ayaa waxaan nidhi federaal baan qaadanaynaa, laba gobol iyo wixii ka badanna maamul bay samaysan karaan. Iraadada shacabka deegaankaasaana lagu dhisayaa maamulkaasi, isagoo hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka ma garan karayo sababta ay dadka ugu arkayaan inay maarataalayo midnimo intaa.
Waayahay wasiir, maamul goboleedyada qaar dowladda federaalka Soomaaliya waa ay maamuli kari la'dahay. Maamulkan cusub ee la dhisayna waxaa loo arkaa in dana siyaasadeed ay ka leedahay.
Maamul goboleed ay dowladdu maamuli leedahay ma anigu ma garan karayo siduu u jiro. Maamul goboleedyada dhan waxay hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Shakhsi oo siyaasi ah waa qabi karaa cabasho iyo tabasho waa qabi karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay federaal noqdaan, maamulkooda hoosena iyaga maaragta loo daayo. Tani waxay ka mid tahay in dadka deegaankan ay maamul ay samaysteen oo iyaga maaragta samaysteen loogu hambaliyeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna danihii guud oo dastuurka ku qornaa ayay ku leeyihiin oo xuquuq ah, iyagana xuquuq gaar ahoo iyaga hoostooda isku maamulaya ay leeyihiin. Intaasna dastuur ahaan u qaadanay, wax problemana kuma jabna. Siyaasadna ma ahan arrinkaas, waa arrin dastuuri ah oo in la fuliyo oo laga shaqeeyo loo baahan yahay.
Laakiin wasiir, madaxweynaha Puntland ma tegi karo Jubbaland iyo Puntlandna dowladda federaalka ma maamushaan.
Iyagaa dowladda federaalka ah. Tagisteeda inuu qof mas-uula meel tago inuunan tagin muhiim maaha. Iyaga maxay yihiin? Iyagaa dowladdii federaalka xubin ka mid ah oo deegaankaas joogta ah, waajibaadka dowladnimona inay meesha ka fuliyaan laga rabaa. Dowladda Soomaaliyeedna wakhti allaala wakhtigay rabto way tegi kartaa, wayna tegeysaa. Muranna kama taagna. Dowladda federaalka Soomaaliya ma imaan kartaa, ma imaan karto, muran kama taagna. Haddeeray ciidamadeeda ka yimaadeen, ragga amniga sugaaya Puntland bay ka yimaadeen. Jubbaland hadday jidku u furnaan lahaa, amniga waxbay ka sugi lahaayeen, way imaan lahaayeen, waana ka shaqeyn lahaayeen aan aaminsanahay.
Wasiir, waxaa jirta hadalhayna dekadda Laasqoray in Turki la geynayo. Wasiirka dekadaha tahay, arrinta nooga war.
Annaga dekeda Laasqoray gaar ahaan in dowlad hebelaa la geynayaa annaga arrin aan ognahay maahan, laakiin dee qaranku wuxuu u baahan yahay dekedo aad u waaweyn. Dowladda Soomaaliyeed waad la socotaane, waxay haysataa xeebta ugu dheer ee Afrikay haysataa. Dekedo waaweyn baan u baahannahay oo aan gobolka kula tartanno. Qof walba oo naga caawinaya inaan deked dhisanana waa soo dhaweynaynaa.
Ma jirtaa qorshe dekadda Laasqoray?
Qorshe hadda annaga aan gacanta ku hayno ka wasaarad ahaan ma jiro.
Dowladda dowlad goboleedka Puntland oo midnimada Soomaaliya ee qayb ka ah dowladda federaalka ee midnimada ogol waxay u arkaan in waxaa ka shaqaynaysaan ay tahay wax midnimadii ka dhana oo ciidankeedii aa fadhiisaysanaysaan.
Maya, maya, arrinkaas sax ma ahan. Annaga dowladda Soomaaliyeed midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqaysaa. Maamul walba oo deegaankan joogo oo maaragta ama Koonfur Galbeed ha noqdo ama Jubbaland ha noqdo ama Puntland ha noqdo, dowladda Soomaaliyeed midna ma ogola in la dhibaateeyo.